Hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Guddiga la socodka dastuurka ee baarlamanka, Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan dadweyne oo ku saabsan awoodaha iyo wada shaqeynta labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo dib u eegista dastuurka. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen barayaasha jaamacadaha, qareennada, aqoon-yahano iyo bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan ayay kusoo bandhigeen talooyinkooda iyo soo jeedintooda ku aadan dib u eegista dastuurka. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Abukaate Burhaan Aadan Cumar, waxaana uu sharaxay ujeedka kulanka.
Waxaa la qabanayay arrimo ama barnaamijyo wacyigelineed oo la xiriira cutubyada 5 ilaa 9. Cutubyadaas waa ogtihiin oo talooyin badan iyo la tashiyo badan baan ka galnay. Qaar badan oo Soomaaliyeed ama dad badan oo Soomaaliyeed ayaan kula kulannay qeybaha kala duwan ee bulshada, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaan gaarnay Galmudug, waxaan gaarnay ilaa mataqaana maamulka Waqooyi Bari, sidoo kale Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Meelahaas oo dhan baa la gaaray. Waxaa kaloo gaarnay qurbo joogta. Arrimaha la tashiyada aan qabanaynay waxay daarnaayeen in talooyin la aruuriyo. Talooyinka la aruurinayo marka waxaa lagu darayay cutubyada. Cutubyada hadda waa diyaarinay, waana soo bandhignay, balse waxaa noo soo baxday markaa kadib, waxaa noo soo baxday inay muhiim tahay in sidoo kale la helo xog dheeraad ah oo arrimaha cutubyadan ku saabsan, xog dheeraada inay ka helaan bulshada Soomaaliyeed. Sidaasaan waxaan u dooranay mawaadiic kala duwan oo maanta ay ka mid tahay cutubka lixaad, siiba gaar ahaan awoodaha labada aqal sida u shaqeynayaan, siday dhexdooda u wada shaqeynayaan, iyo sidoo kale awoodaha ay leeyihiin ama qofka xildhibaanka uu yeelanayo ama hay-ad ahaan ay u yeelanayaan, golaha shacabka awoodda uu yeelanayo iyo sidoo kale aqalka sare awoodda uu yeelanayo, iyo sidoo kale awoodo wadajirah bay yeelanayaane awoodaha laftigoodana in la ogaado.
Mudane Cusmaan Xaaji Cali oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa sharaxay sida ay u wada shaqeynayaan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ama ay u wada shaqeeyaan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya.
Marka laga hadlaayo marka xeerdejinta, waa shaqadooda waayo labada aqalba. Oo hadda matalan markii hore dee golaha shacabka keligiis markuu ahaa, dee markuu isagu ama uu ansixiyo ama uu diido, dee markuu ansixiyana toosa madaxweynaha loogu gudbinayo. Laakiin hadda xeerka haddii uu ka bilowdo ama uu kusoo hormaro golaha shacabka, dee markuu waajibkiisa ka guto waxaa loo transfer garaynaa aqalka sare, isaguna dee waajibkiisu ka gudanayaa. Hadduu ku raaco golaha aqalka, golaha shacabka hadduu ku raaco, wuu ansixinayaa, toos bay madaxweynaha ugu gudbinayaan, isagaa markaa kusoo saaraya, wuu saxeexayaa faafinta rasmiga. Hadday wax ka bedelaan oo ay amendment ku sameeyaan wixii ay golaha shacabka, dee dib waxay ugu soo celinayaan golihii uu ka bilowday. Adiga waa habraac oo loo marayo qaabka xeer dejinta.
Sidoo kale kulankan waxaa ka hadlay Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan golaha aqalka sare, waxaana uu sheegay in labada aqal wada shaqeyntooda ay muhiim tahay, dastuurkana ay ku qoran tahay sida ay u wada shaqeeyeen.
Dastuurkan marka isaga qodobadiisa wax ka mida, qodobo ka mida oo daa'iman aan qeexnayn amaan caddaynaa jira oo madaxa isla gelaya markaad fiiriso. Shaqada hadda socotahay waa sixis oo dee dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee lagu soo shaqeeyey inta dib loo hagaajiyo, maxaa suurtagal oo laga hagaajin karaa ay doodeedu ku salaysan tahay. Ani waxaan aaminsanaha wada shaqaynta labada aqal iyo awoodaha ay kala leeyihiin haddii aan hadda dastuurka si cad loogu qeexin. Wadamo badan oo waxaa jira caalamkaayo laba aqal leh, sidee u shaqeeyaan, awoodahaasay u kala leeyihiin, midba awooduu leeyahay, waa iskaabaan, shaqooyin qolo walba gaar u ahaa jira oo aqalkii sare awoodo gaar u ahaa jira, golihii shacabka awoodo gaar u ahaa jira. Waxaasoo dhan ah waxay u baahan yihiin dastuurka in si cad loogu qeexo. Wada shaqayn aan ku salaysnayn dastuurkii dalku u lahaana ma noqonayso wada shaqayn. Hadday ra'yi iyo qof aragtidiisa wixii u khuduucaan, anigana sibaan jeclaana, adigana siyaad jeclaanaysaa. Marka ma noqon karto wax ka turjumi kara dastuurkii dalka, wax ka turjumi kara iyo dadka, maxaa la labadii aqal isku hayntoodii wax ka turjumi kara ma aha.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa soo xiray Kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Ilyaas Sheekh Cumar, kaasi oo sheegay in dastuurku muhiim u yahay dowlad dhiska Soomaaliya, loona baahan yahay in la dhammaystiro muddo xileedka ka harsan xukuumadda.
Dhammaystirka dastuurka waa arrin runtii ku xiran nolosheenna, ma aha wax gorgortan laga geli karo. Waa inaan fahnaa dastuurkan inuu dhammaystirmo waxay bees u tahay nolosheenii caadiga ah. Dal aanan dastuur lahayn, horena waan u sheegnay waana ku celcelinayna, waa dal aanan nidaam lahayn. Dal aan dastuur lahayn waa dal aanan horumar lahayn. Dal aan dastuur lahayn waa dal aanan xuduudihiisii aan difaacan karin. Marka dastuurka waa inaan mar kastaba dhalinyarada aqoon-yahanka inaan aad iyo aad markii looga hadlayo aan u fahanno inay tahay xayaatadaada shakhsiga ah, aysan ahayn arrimo la siyaasadeynayo.
Qaar ka mid ah dadka markaasi kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa dareenkooda muujiyay, iyagoo su-aalo weydiiyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay.
Golaha Shacabka wuxuu leeyahay awood xilka qaadis madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, halka Golaha Aqalka Sare uusan lahayn awooddaasi. Haddana labaduba waxay wadaagaan sharci dejinta iyo ilaalinta nidaamka federaalka. Sidee cadaalad iyo dheelitir u noqon kartaa awood qaybsiga labada aqal marka mid awood masiiri ah loo siiyey, kan kalena laga reebay? Maxaase farsamooyin dhab ah oo lagu xaqiijin karo in ay si siman uga wada shaqeeyaan danta qaranka iyo ilaalinta dastuurka?
Labada aqal waxay leeyihiin shaqooyin gaar ah oo annaga dhan dhammaanteena aan wada ognahay. Su-aasha taagan marka waxay tahay, sidee loo gaaraa heshiis marka labada aqal ay iskhilaafaan? Go-aan rasmi ah sidee loo gaaraa, maadaama iyaga ay go-aanka ay gaarayaan? Haddii dhexdooda ay khilaaf ka bilowdo, sidee ayay go-aan u gaaraan?
Maanta waxaa hadda taagan oo ayaguna shaqadooda qayb ka mid tahay ahayd khilaafaadka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Markii khilaaf uu yimaado, yaa xalinaya? Dabcan aqalka sare wuxuu ka yimid maamul goboleed, maamul goboleedka uu ka yimidna awoodiisna waxaa ka mid ah haddii ay dhacaan khilaaf maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in aqalka sare uu soo dhex galo. Dowrkaas maxay u qaadan waayeen aqalka sare, maadaama awoodooda ay ka mid yihiin?
Xildhibaane, yani sidee labada aqal u wada shaqeeyaan marka ay timaado in wax kabedel lagu sameynayo sharci horey u jiray ama sharci markaas cusub oo la ansixinayo? Sidee labada gobol, labada gole baarlamaanka u wada shaqeeyaan?
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.